Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kala iibsiga suuqa, khaasatan Manchester United oo aad iyo aad u raadinayso cayaaryahano dhexda ka dheelo, oo waxaan la soconnaa muddo aad iyo aad u dheer markii laga soo bilaabo Carrick oo hadda macalina, markii uu ka tegay kadib inaysan helin cayaartooy dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u tayo badan inaysan helin. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo Pep Guardiola oo diiday shaqadii xulka Talyaaniga. Waxaan la soconnaa Pep Guardiola markii uu ka tegay City inuu ballan qaado oo yiri: "Wax energy ma hayo, hal sano ugu yaraan oo nasasho ayaan u baahanahay." Xulka Talyaaniga laftigiisa Pep Guardiola keliya maysan la xiriirin, oo waxaan la soconnaa in tababaraha kooxda Brazil oo Talyaaniga Carlo Ancelotti laftigiisa inay la xiriireen. Hase yeeshee Carlo Ancelotti oo go'aansaday inuu weli oo lasii joogo Brazil, iyo Roberto Mancini oo laftigiisa Talyaani oo kooxda Cityna macalin u ahaa jiray asna in ay la xiriireen, iyo cayaaryahankii Juventus dhexda uga ciyaara Pirlo laftigiisa. Marka Talyaaniga waxaan qabaa Pep Guardiola diidmadii uu diiday inuu ku saxnaay. Marka aan fiirino cayaar ahaan Talyaaniga, qarankooda keliima waxa ay ka liitaan ee waxay ka liitaan kooxahooda xataa aad iyo aad ayay u liidataa. Kooxahana waxay ka yimaadeen, aan dhahay cayaartooydana waxay ka yimaadeen kooxaha, oo kooxa dhisan haddaadan haysan wax weyn ma samey kartid. Spanishkana waxaa ugu guuleysteen waxay tahay La Ligaha inuu ka mid yahay cayaaraha ugu fiican ee Yurub, ayaga iyo Jarmalka iyo wadankan Ingiriiska oo Premier League ah. Si kastaba hatee Pep Guardiola waxaa laga yaabaa in xulka Ingiriiska laftigiisa hal sano kadib cayaaraha soo bixitaanka Yurub ayaa la cayaari doonaa. Marka haddii Tuchel oo wax qabo waaya in Ingiriiska ay macnaha ay la wareegaanna waa dhici kartaa, sababtoo ah muddo 10 sana ayuu wadanka Ingiriiska uu deganaay. Meeshaana meel waxay noqotay noloshiisa kamida ayay noqotay, taasna waa dhici kartaa. Haddii aan u leexdo Manchester United oo aan la soconno in ay aad iyo aad u raadinayso cayaartooy dhexda ka dheela, hase yeeshee ilaa hadda cayaartooy waaweyn oo dhexda ka dheela oo magac leh lama soo wareegin, oo Santos oo Chelsea ay ka keeneen ayay la soo wareegeen, Tielemans oo laftigiisa Villa laga keenana way keeneen. Hase yeeshee weli waxay indhaha ku hayaan cayaartooy kale oo waaweyn ayay indhaha ay ku hayaan, khaasatan cayaaryahanka Faransiiska ee Roma u cayaaro Manu Kone oo cayaaraha adduunka wacdara ka muujiyay una cayaaraya Faransiiska, dhexdana ka dheelaya, cayaaryahankaasoo aan hore loo arkin laakiin xulka Faransiiska lagu arkay. Si kastaba hatee waxay kale indhaha ay ku hayaan cayaaryahan kaloo Bournemouth u dheelo oo Alex Scott oo dhexda uga dheelo, kaasoo ku dhawaaqay inuu Bournemouth oo rabo inuu ka tago. Hase yeeshee lacagaha ayay lacag badan ayay dusha ka saareen, taasna waxay sababi doontaa inaysan gadanin oo lacaga badan ayay dusha ka saareen. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay aadaan dhankaas iyo Brighton. Waxaan la soconaa Carlo Baleba inay hore ay u rabeen, cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu ahaa Baleba. Hase yeeshee sanadkan qeybtii labaad ee Premier League inuu waxyar hoos u dhacay oo sidii uu ahay uusan sidaas usii u fiicnayn sidii markii hore. Markii hore ilaa 100 milyan ayay Brighton ay ku rabtay, laakiin hadda ma u maleynayo. Waxaa kaloo laga yaabaa laftigooda cayaaryahanka Tchouameni oo dhexda ka dheelo oo Real Madrid u dheelo, kaasoo laga yaabo inay gadaan, sababtoo ah Rodri ayaa laga yaabaa inuu Real Madrid aado, inkastoo Rodri la leeyahay dhabarka ayuu qaliin mari doonaa, kadibna holiday ayuu u baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu xagga aado, inkastoo Enzo Maresca uu yiri waxaas ma jiraan, City ayuuna joogi doonaa. Waana la soconaa 30 jir inuu yahay, cayaarihii adduunkana cayaaryahankii ugu fiicnaa uu yahay. Runtiina 30 sano lacaga badan Real Madrid inay gelinaysa inka lama. Real Madrid 2 sano isku xigto horyaal maysan ku guuleysan. Waxaa laga yaabaa wax walboo dhaco inay lacag u gaaraan Rodri aysan la wareegaan lafs-aantiisa. Laakiin kooxdan Manchester United oo aan ognahay inay dhexda aad aad uga liitaan, taasoo Ugarte oo hadda uu ka dhaawacay, intuu joogana uusan wax weyn uusan haynin Ugarte. Waxaa kaloo dhexda la joogay Casemiro. Runtiina Casemiro waxaan la soconnaa in da'diis ay aada u weyneed, suurtagalna ay ahayd meel walba cagta inuu dhigi karo. Laakiin Carrick waxaa ka go-an inuu keeno cayaaryahano dhexda ka dheeli karo, aad iyo aad u ordaya. Camavinga oo laftigiisa u dheelo kooxda Real Madrid indhaha ayuu ku hayaa, waxaana laga yaabaa cayaaryahankaas inuu la soo wareegana way dhici kartaa.
Laakiin wax walbo siday noqdaan ayaan ogaan doonaa. Liverpool iyo Bayern Munichna Barcola ayay isku haystaan, kaasoo laga yaabo in Bayern Munich uu aado ama uu soo aado kooxda Liverpool, kaasoo suuqa laftigiisa ku jiro. Laakiin Manchester United laftigeeda cayaaryahanka Fulham u dheelo Sander Berge na isna indhaha ayay ku hayaan, inay la soo wareegaan ayay rabaan. Oo waxaan qabaa Manchester United inay kasoo horjeedo cayaartooy lacag badan ay geliyaan inay soo gadaan. Waxay ku xisaabtamayaan inay keenaan cayaaryahan lacagtooda macquul ay tahay, dhexdana ka dheeli karo ayay rabaan inay keenaan. Laakiin Sander Berge runtii waxaan qabaa cayaaryahanada dhexda ka dheeli Premier League kuwa aadka ugu fiican waa ma dhihi kari, laakiin dhexda ayuu ku jiraa oo Man United aad iyo aad ayuu anfacayaa. Waxaan isleeyahay Sander Berge hadday keenaan inuu anfici doono, laakiin lama ogo sida oo wax uga qaban doono cayaartooyda kale, Rodri oo kale oo dhexda ka dheelo iyo Arsenal cayaartooyda ay haystaan, siduu kubadda ula wareegi ula qaybsan karo. Si kastaba ahaatee, cayaartooyda inta badan waxaa laga xisaabtamaa dhexda. Dhexda haddii mar lagaa qabsadana xaaladaada ma fiicno. Marka Man United ma lacaga badan ayay geli doonaan mase cayaartooy macquul oo 50 50 milyan ayay kusoo geli doonaan, sida Santos iyo Tielemans oo kale, mase Tchouameni lacag badan u gaari doonaan iyo ciyaartooy lamida ayay keeni doonaan? Ma fili doona cayaaryahankan Faransiiska Kuno inuu ilaa 600 milyan oo gaari karo, laakiin lacag ka yar ayay ku heli karaan. Runtiina aad iyo aad u fiicanya, waa cayaaryahanada dhexda ka dheela ee kubadaha burburiya, laakiin waxay u baahan yihiin cayaartooy laftigiisa dhexda ka dheelo, horena u dhaqaaqo oo kubadahana hore gaarsii karo. Marka Man United waxaan qabaa afkooda inuu aad iyo aad u fiicanya, inkastoo hadda lala tirinayo Ollie Watkins laftigiisa inay keenaanna waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay in ay soo dhisi doonaan oo Champions League ayay cayaari doonaan. Laakiin waxaasoo dhan waa warar aan la hubin meesha ay ku dhammaadaan. Waxaana fili doonaa in Premier League oo mar dhow bilaabo doono 16-ka bishana in Arsenal iyo City ay wada cayaari doonaan, taasoo oo ay dheeli doonaan koobkii Carabao Cupka ay wada cayaari doonaan, wiiga ku xigana horyaalka uu furmi doono. Marka wararka suuqa wixii jiro waa inala socodsiin doonaan, laakiin wax runa ma aha, warar isdaba dhaafa waayo. Kooxahana waxay ku wada jiraan dagaalan ayay ku jiraan, oo waxaan la soconaa Bruno Guimaraes in Arsenal ilaa 70 ay u gaartay, laakiin Chelsea iyo Man United laftigooda indhaha ayay ku hayaan, oo waxaa laga yaabaa heshiis hoose inay galaan oo si degdega 80 ama 90 ay u gaaraan, ayna kala wareegaan Arsenal. Tii ku dhacdoo kale cayaaryahankii Roger Morgan, Roger, cayaaryahankaas oo u cayaaraya Villa, sida degdegta ay Chelsea ula wareegtay 117-da milyan Rogers ay ugala soo baxeen. Marka way dhici kartaa haddii kooxda lacagta ay musugto ama ay la dahdahdo, koox kale lacaga badan inay la timaado, taasna ay meeshaas cayaartooygaas dhankaas kale oo aado. Marka waxyaalihii kaloo soo kordha waa inala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Oo kala iibsiga suuqa saacada saacada ayay isku bedelayaan, oo warar hoose ayaa socdo iyo heshiisyo ayaa wada socda. Marka wixii soo kordhana barnaamijyadii dambe ayaa nala socodsiin doonaa.